Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybini. Haddana uu qaybsan yahay, ay qaar ay maxay ahayd ay maanta gooni u taagan yihiin.
50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin.
Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaa ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa, aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland, hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan, oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay uu qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay, waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka la isku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybini. Haddana uu qaybsan yahay, ay qaar ay maxay ahayd ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3da bilood ay gaarsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexay. Asalaamu calaykum.
4ta bil markay baxda kadibna waxaa xigaayo 2 bil oo fasaxa xigaayo. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa sanad ku buuxsamaya. Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin in laga shaqaynaya halkan bil dastuur looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 bilood aan halkan joogni, waxba lama qabanin, shaqo muhiim ahoo dalka iyo dadka dan u lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid ma ihi, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka afar jabtar aan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kala fadhigaan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegayaa baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaya laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtar aan ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa ogtihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan galaynaa. Baarlamaanka 28 bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaaya waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirka lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha la isku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.